Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland oo idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan arkayaa dad badan oo qolada inaga soo horjeeda iyo inagaba ah oo ka hadlaya Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya oo tidhi Laascaanood baanu imanaynaa. Horta waxaad ogaataan, dunida waxaa jira wadamo badan oo meelo laga haysto. Laascaanood waa dhul Somaliland, waxay ka mid tahay dalka Somaliland, laakiin waa laga haysta, dowladda Soomaaliya ayaa ka haysata Somaliland. Marka wax alla wax macno ay samaynayso Laascaanood ma jirto. Maxaanku idhaahdayey, maanta ayadoo Laascaanood maqan baa la aqoonsaday, sidaas ayaanay ku soconaysaa. Laascaanood maray noqotoba Somaliland waa ku soo noqonaysaa, laakiin wakhtigan hadda waa laga haystaa Somaliland, waana dhul Somaliland laga haysto, xuduudda Somaliland ayay ka mid tahay. Inagu waxaynu ku doodayno, ku maxaanku idhahday doonayna waxa weeye waa xuduud wey, xuduud baynu ayaynu ku dootamayna, maaha tuulo yaroo la haysto iyo meel aan la haysanin. Marka dadka waxaa maxaanku idhahay ka hadlaya ee reer Soomaaliya ah iyo kuwa reer Somalilandba, Somaliland waxay jiraysaa iyadoo Laascaanood la haysto, waxaa la aqoonsaday iyadoo Laascaanood la haysta. Hadday yimaadaan iyo hadday ka maqnaadaanna haba yaraatee wax ay bedelaysaa ma jirto. Wax allaala iyo waxay Somaliland jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda ka bedeli kartaa ma jirto. Marka waxa ayaan laydinku khalkhalinin. Laascaanood waa dhul Somaliland, laakiin waana inaga haystaa, dowladda Soomaaliya inaga haysata, laakiin ictiraafkeena wax allaha haba yaraatee waxay u dhimaysaa ma jirto. Khayr iyo barakaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.